Geerida Shabeelka Mudug ma sax baa mase waa waraan dhammaystirnayn, maadaama dadkii ay la socotay toddoba ka mida ay geeriyoodeen, 10 ka mida la waayey, halka 40 kalena lasoo badbaadiyey? Inkastoo weli aan la xaqiijin geerideeda, haddana dadkii la socday toddoba ka mida way.
Shabeelka Mudug xog waxaa baraha bulshada haysata ah in ay dhimatay. Tacsi ayaa kaa soo horbaxaysa. Si la mid ah waxaa kaa soo horbaxaya muuqaal la leeyahay Shabeelka Mudug way imaatay, Talyaanigay joogtaa oo si nabad ah ay ku nabad imaatay. Xogahaas isdiidan maxaynu ka ognahay? Soo dhowaada saaxiibyaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa xogaha dhammaystiran ee aynu ka hayno. Aan barnaamijkeena xog ururin aynu ku samayn doonaa, muuqaalo dhowr ahna halkan waa idinkula wadaagi doonaa. Shabeelka Mudug ma dhimatay ama way nooshahay? Dhalinyaro fara badan oo ay doon la saarneed ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen. Xogta keliya ee ilaa hadda la hayo waa un xogtaas, laakiin Shabeelka Mudug ilaa hadda lama xaqiijin geerideeda. Marka baraha bulshada marka aad geshidna, runtii waxaad arkaysaa ama kaa hor imaanaya xogaha sheegaya in Shabeelka Mudug ay dhimatayba, in loo tacsiinayo ayaad arkaysaa. Bal saaxibeel, soo dhawaada. Muuqaalka like gareeya marka hore dhammaantiina, saaxibeel share gareeya dhammaantiina, saaxibeel la wadaaga asxaabtiina. Xogaha aynu ka hayno Shabeelka Mudug, wararka sheegaya inay dhimatay aynu dul istaagi doonaa, iyadoo wararka ay inta badan ama xogaha rasmiga ay u badan tahay in Shabeelka Mudug ay nooshahay oo aysan dhimanba, xogahaasna ay yihiin xogo been abuur ah oo waxba kama jiraan ah. Bal saaxibeel, muuqaalan halkan idinkula wadaagi doonaa, xogaha aynu ka hayno aynu eegi doonaa. Bal ila arka saaxiibayaal muuqaaladan, kadibna waan isku soo laaban doonaa.
Geerida Shabeelka Mudug ma sax baa mase waa waraan dhammaystirnayn, maadaama dadkii ay la socotay toddoba ka mida ay geeriyoodeen, 10 ka mida la waayey, halka 40 kalena lasoo badbaadiyey? Inkastoo weli aan la xaqiijin geerideeda, haddana dadkii la socday toddoba ka mida way geeriyoodeen, 10 ka mida waa la waayey, halka 40 kalena lasoo badbaadiyey. Gabadhaan ka hadlayo waa gabadhan oo lagu magacaabo Samiira, sidoo kalena baraha bulshada looga yaqaano Shabeelka Mudug, oo horay dalka Liibiya tahriib ugu gashay, halkaasi oo muddo ay markaasi ku sugneed, lacagtii magafuhu ka rabay laga bixiyey, ayna usii gudubtay waddanka Talyaaniga. Balse shalay waxaa soo baxay xogo sheegaya in gebi ahaanba iyada iyo dadkii ay la socotay ay xaalad adag la kulmeen, oo qaarkood la waayey, qaarkood geeriyoodeen, halka qaarna lasoo badbaadiyey. Balse waxaa la qabaa welwelkii ugu badnaay oo markaasi ah, maadaama aan xiriirkeeda gabadhaanin lahayn, inay qayb ka noqotay dadka geeriyooday. Markii hore oo ay Liibiya usii socotay, waxaa jiray xogo la xiriira in aad ay ehelkeedu uga walwaleen oo waalidiinteeda iyo walaalaheedu ay baraha bulshada aada uga cabteen. Balse mar kale ayay kasoo muuqatay baraha bulshada xilli lagu haystay gudaha wadanka Liibiya, halkaasi oo markaasi xoguhu ay sheegayeen in xilligaasi ay badbaaday. Balse muddo bilo ah oo ay haddana ku sugneed Liibiya, Talyaaniga ay usii tallaabtay. Ilaa iyo haddana nolol iyo geeri toona lama hayo, waxayna u badan tahay inay qayb ka noqotay dadkii ku geeriyooday halkaasi ama dadka la waayey oo ilaa iyo hadda aan meel ay jaan iyo cirib dhigaan lahayn.
Shabeelka Mudug ugu dambeyn final Talyaaniga ayay gasheen, way nabad gashay. Meeshii doontii ee Shabeelka Mudug ee la socotay ee ku gooriyoodeen dad gaaraya 40 qof la yira badda ayay ku gooriyay. Dadka suuqa ayaa waxaa lasla maraya Shabeelka Mudug way gooriyootay, way gooriyootay, way dhimatay, badday ku dhimatay. No, Shabeelka Mudug ugu dambeyn finally Talyaaniga ayay nabad tagtay baali, sida wararka qaar ay ugu soo gaareen. Dadka qaarna waxay soo warinayaan Shabeelka Mudug inay geeriyootay ee dadka badda ku geeriyooday ay ka mid ahayd. Balse laakiin taasi waa been. Ummadda muslimiinta ah ee halkaa badda ku guriyootay Ilaahay u naxariisto, samir imaa ehelada kasi dadkii ka baxeen. Laakiin Shabeelka Mudug, sida la xaqiijinaya, Shabeelka Mudug Talyaaniga ayay nabad gashay. Gabadha walaashana yaan la habaarin, habaarkaa laga daayo. Hadalkii cad, war dheer iyo war saxanba.
Wax badan waa u saadaaliseen inay dhimatay. Alla dilaa dhinta, alla dilaa dhinta, brotherkeyga. Hadda waa kaas qoftii ayada ahayd ee Shabeelka Mudug finally Talyaaniga joogtaa. Ka sheekee, Ilaha naxariista, waa dhimata. Qof noolaad dilaysaan, kaalaha dile, kaalaya dila.
Qofta European ay noqonaysaa wax yar kabacdina. Rafaad badan kadib raaxa ka dambeeya alle, brotherkeyga. Qofta hadda waxaa baa noloshii hadda ku furatay, insha Allah. Ha ha, welcome aa kuleeyahay, saaxiibe.
Doon ay saareed Shabeelka Mudug, isla markaana waxaa weeye 60 qof oo Soomaali ahaa ayaa waxaa la sheegay in 40 qof la badbaadiyey, toddoba qofna ay dhimatay, 10 qofna la laayahay. Isla markaana waxaa weeye Shabeelka Mudug gabadha loo yaqaanay Samiira baa saareed. Allaha soo badbaadiyo, kuwaana Allaha ka dhigo waxa weye la badbaadiyey. Waxaa la sheegay in meel u jirta 84 kilomitir xeebaha dalka Talyaaniga laga helay 17 qof meydkood. Isla markaana waxa weye doontii uu markab macnaha waxa weye dalxiiso ah oo Talyaaniga laga leeyahay uu badbaadiyey. Isla markaana waxa weye 40 qof buu badbaadiyey. Doonta waxaa la sheegay adigu 60 qof meelaha ina saaraayeen, toddoba qof way dhimataa layidhi, 10 qofna waa la laayahay, 40na waa la badbaadiyey. Marka waxa weeye Allaha soo badbaadiyey. Waxaana ku jirta layidhi gabadhan Samiira la yidhahdo baa doonta raacda la dhahay, Samiira Shabeelka Mudug. Ilaahay ha ka dhigo kuwa waxa weeye badbaaday ee Talyaaniga yimaaday. Qof walbana waxa weye hamigiisa waxa weeye 50-50 wey nolosha badda Libya inaad soo gasho waa 50-50, inaad ku dhimato, inaad noolaan hayso, in lagu soo qabanayo, lagu xidhayo, inta way udhexaysaa. Marka aad baan salaamayaa.
Dadkii la badbaadiyay hal qofaa soo hadlay, halkaa qofaa 18 qof buu xaqiijiyey. 18-kaa qofna yar Shaafici la yiraahdo oo aan isku doonahayn baa ku jiray, gabadh kaleoo Huda ahayd, yarkaas waa reer Mudug, gabadh kaleoo Huda la yiraahdo oo iyaduna maaragtay reer Hargeysa ahayd oo aan isku mar doon xitaa wada raacnay, yar kalaan saaxiibinay walaashii Shabeelka Mudug ama Samiiro Farxanad bas u taqaaniin. Wallaahi dee dhalinyar aada u fara badan baa halkaa ku naf weyday. Dee maanta duco mooyaane wax kale ma garanayso, ma awoodno. Wallaahi bilaa aad baan uga xumay, saaxiibayaal. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Anugu anoo afkayga iyo afka tiimkaygaba ku hadlaya, wixii ka dhalinyaranimo ah iyo asxaab iyo dee nin ragoo dee qalbigiisa ka hadlay in anagu garab istaagno, laakiin ilaa hadda ma naqaano wixii ku jeexjeexay. Ma guri baa kugu dumay? Ma dowlad baad islayseen oo looyar kuu qabsatay? Ma dayn baa lagugu yeeshay?
Ya Soomaaliyey, soo yaaca, soo yaaca. D50 D50, safka hore iisoo fariiso, safka hore iisoo fariiso, because koomba maad aragtay lala cararayo ya Mr Rashka la cararayo uu dhatalaq nasoo dhexsiiye. Fiiri Abaaheley meeshaasaytay koombo ku haysataa maanta. Asagana muxuu dhahay? Anigana koombadeydaan dhiganaa labadayna. Markaa 20,000, 3,000, $30,000, $50,000 aan haddee qaadanaynaa. Taas aa lala imaaday. Fiiri Soomaaliyey, D50 imaqla. Haddii baa lacagtaas aad haysatiin aa Rashka aad ku faraqaysiin, ya maxaa niiga fiican dadka Soomaaliyeed maad aragtay oo guryo la-aanta ah oo Xasan Sheekh oo guryaha uu ka jejebiyey inaa cimaarado u dhistiin? Intaa isu wada imaatiin, hagbad isla wada gala oo maxaa la dhahay guryo fii sabiilillaah ah dhista, oona dadka maxaa dejisiin masaakiinta ah. Aakhirana waa ajirkeeda waa ku helaysiin, adduunyadana waa ku helaysiin. Iya taasaan iga fiican. Fiiri Etoobiya shicibkeeda qurba joogta ah iyo qorax joogta ah maad aragtay intay isu wada imaadeen ay hagbad isla wada galeen, maxay dhiseen? The Great Dam sidaad u arki haysiin. Geedkaanaytay dhiseen, lacag intay iska aruuriyeenay waddanka horumar ee geliyeen. Marka D50 haddiiba lacagtaas la heesto oona Rashka lagu faraqayo oona maxaa la dhahay Istahil lagu faraqi karo, intaa isu wada imaatiin waddanka dhisa. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Farmaajo, who cares? People power meeshaan la dhahaa. Idinka isu wada imaada, waddanka dhisa. Masaakiinta Soomaalida maad aragtay la barakeeyey guryo u dhisa. Rashka waa nin shaqaysto, waa nin luuqadda garanayo, waa nin sharci haysto. Istaahilne waa naag ceer qaadan karto, waa naag waddankaasiito guri siini karto.
Haddii ay trouble ay ku jirtana, maad aragtay, ee xukuumadda Germany ay trouble kala jirto, afkeeda iyo iyada le isu keentay, soo ma aha? Marka every action has a consequence. Koombooyinkan waana daba soconaysaa. Kabta soora ii saara, kabta soora ii saara. Koombooyinkan waana daba soconaysaa maantoo dhan. Koombaana loo heesan doonaa ilaa cunugaasayta ay dhalaysa, maad arag, uu 40 years ka gaaro koombooyin. Marka maanta sidaan scrolling ugu jiray, maad aragtay, maxaan ka dul dhacay lifekanita haddii hees aa loo shiday rashka. Heestaasaytaa nala wadaagaa, but I don't know inaa maqasheen in kale. It's kinda, maxay iska leedahay, ii sheeg, rhythm oo iska fiican. Ila dhegaysta bal.
Balwa dishay qanjeekan, hooyadiisa habaartay qanjeekan, waa homeless qanjoweyne qanjeekan, hooyadiis koolka ma qabto qanjeekan, balaaq balaaq.